Waa qaybta afraad tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo dabashan waa 30-kii bisha. Markii ugu horreysay ayaa Israel waxa ay sheegtay, ayada dhinaceeda sheegaysa, haddeer waa 2 daqiiqo ka hor war soo dhacay aan ku bilaabaya. Waxay sheegtay in ay qaar ka mid a baabuurteeda gaashaaman ay gaadheen banaanka magaalada Khiam ay ku dagaalamayeen muddada 3da asbuuca ayna geli kari waayeen. Ciidamada Israa'iil waxa ay isku dayeen inay riixitaan sameeyaan. Lama xaqiijin in ay dhinaca xuduudda dhulka ay cag dhigeen, laakiinse waxaa la sheegay in baabuurtooda ay ku dhoweeyeen magaalada Khiam oo ahaa magaalooyinka ugu badan ee lagu laayay ciidamada Israa'iil. War murtiyeed soo saareen ciidamada Israa'iil ayay sheegeen inay tani ay tahay markii ugu horeysay ciidanku ay sameeyaan waxay ugu yeedheen qulqul iyo dhaqdhaqaaq. Hase yeeshee, wakaaladda wararka ee Lubnaan ee National News Agency ayaa sheegtay in number aada u badan oo ciidamada Israa'iil ah, gaar ahaan baabuurtooda taangiyada xabadda oo karin iyo kuwa miinada ka tallaabsada, ay ku dhow yihiin dhinaca bari ee magaalada Khiam, halkaasoo ah meel ilaa iyo 6 kilomitir u jirta, 4 mayl ay yidhaahdeen borderka ama xuduudda, waxayna ku tilmaameen inay taasi muujinayso dhaqdhaqaaq hor leh. Hase yeeshee, ururka ciidamada awoodda badan ee loo yaqaano Xisbullahi ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii dhawaa oo dhan waxay wacad ku marayeen inay geeri u badan doonaan ciidamada Israa'iil ee isku daya in ay markii ugu horeysay ay kusoo dhawaadaan aagagaasi, waa sida hadalka u dhigeen. Hagaag, wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha badan ee gaanka gaan dunida oo dhan. Aan eego wararka kale. Netanyahuna waxa uu sheegay in ay ogaadeen inay Iiraan doonayso Israa'iil inay burburiso. Wuxuu sheegay inuu jiro hub nuclear stockpilekooda oo khatartii ugu weyneed ay soo wajahday. "Waxaan ogaanay inay Iiraan ay leedahay hanaan awood badan," ayuu yidhi, "oo dhinaca gantaalaha ah, taasoo ay doonayso inay nagu burburiso," ayuu yidhi. "Sidaa daraaddeedna waa inaynu burburinaa intaysan burburin," ayuu sheegay. Iiraan waxa ay horumarinaysaa hubkeeda nuclearka, waxayna keentay gantaalo iyo hub aada u culus oo qaadi kara nuclearka, kuwaasoo inaga ina burburi doona. Waxayna isku qalabaysay gantaalo riddo dheer, the long range missiles iyo intercontinental missiles, ayuu kuwa qaaradda isku xidha, iyo inay isku daydo inay noocyo kale ama new types inay develop garayso, ayuu yidhi, oo horumariso. Iiraan waxay khatar ku tahay adduunka oo dhan, waxayna khatar kusii tahay jiritaankeenna oo dhan. Annaguna waxaan nahnay kuwa doonaya inaan joojino. Waa inaan joojiyaa mashruuca hubka nuclearka Iiraan, waa inaan ka hortagaa oo furin kasta ka dagaalamaa, waa inaan maskaxdooda ka dhex dagaalamaa, islamarkaana ka adeegana, ayuu ka digay, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan hanaankaasi. Hadaladan kulkulul ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kalena ay xaaladdu ay usii darsanayso mar ka dambaysa, islamarkaana Iiraan laga dhursugayo bal waxa ay yeeli doonto. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday harin military oo aada u ballaaran. Militariga dalka Iiraan, waaxda dhinaca maaliyadda oo iskaashanaya iyo waaxda gaashaandhigga ayaa soo saaray warmurtiyeed ay ku dhawaaqeen in la sameyn doono wixii ugu weynaa ee dunida. Afhayeenka dowladda Fatima Mohajerani ayaa sheegtay in 200 jibaar, 200%, 200 jibaari doono miisaaniyadda militariga ee dalkan sanadkan. Waa markii ugu weyneed arrintaasi la sameeyo, waxaana la sheegay in miisaaniyadda badankeedu ay noqon doonto nidaamka dhinaca waxa loogu yeedhay, ayaa la yidhi. Tani waa dhawaqii ugu weynaa, islamarkaana muujinaya diyaargarowga Iiraan iyo ka dhab ahaanshaha ay ka go-an tahay inay ballaadhiso 200 jibaar in la gaadhsiiyo dhaqaalaha wadanka. Dabcan militariga dhaqaalihiisa ama budgetka militariga ama miisaaniyadda waxaa ku jira, ayaa la yidhi, dagaalada ay ku jirto Iiraan ee dadban, oo ah maadaama Iiraan dagaalka way ku jirtaa Bariga Dhexe, sidaa daraadeed dhammaan ururadan dagaalamaya o dhan iyadaa lacagta siisoo quudisa. Waxaana la aaminsan yahay in lacagahaasi ay kordhisay. Sidoo kalena waxay kordhinaysaa, ayaa la yidhi, nidaamkeeda dhinaca difaaca, kor u qaadista awoodeeda iyo weliba hilaadinta qorshayaasheeda ay ku jiraan agabka diyaaradaha ee aadka u waaweyn. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu sheegayaa in ay jiraan dhowr wuxuu ugu yeedhay isbaaro oo hortaagan ama caqabadood oo hortaagan, ayuu yidhi, in wadankoodu uu noqdo inuu ka meel dhaliyo wuxuu ugu yeedhay the century of Turkey and marka qarniga Turkiga horsocodka iyo horkaca. Wuxuuna yidhi dhammaan arrimahaas oo dhan waana ka imaan doonaa. Waxaa jira, ayuu yidhi, dhowr ama few obstacles, ayuu yidhi, ama waxa uu ugu yeedhay caqabado yaryar, kuwaasoo uu sheegay in weli, laakiinse isagoo ku hadlaya, ayuu yidhi, horaanqaadka mabda'a qarniga wadanka, waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan idhaahdo dhammaan saaxiibadeenna iyo wadamadeenna oo dhan waxaan rabaa in ay nala sii ambaqaadaan horumarka aan ka sameynano. Waxa uu ka hadlayay sanad guuradii 101aad ee aasaaska Jamhuuriyadda casriga ee Turkey, taasoo uu maqal iyo muuqaal kaga soo qayb qaatay. Wuxuu ku tilmaamay in dalkiisa uu dhammaystiri doono caqabadaha yarna uu ka gudbi doono. Wuxuu sheegay in Gaasi Mustafa Kemal Ataturki uu ahaa nin sharfan oo wadankiisa soo dhisay, soona gaarsiiyey, caqabado badanna kasoo saaray. Dhinaca kale, dalka Maraykanka ayaa u hambaliyeeyey. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa dalka Turkiga ugu hambaliyey sanad guurada 101aad ee dabaaldega maalintii lagu dhawaaqay wuxuu loo yaqaanay the Declaration of the Turkish Republic. Wuxuuna ku tilmaamay, isagoo ku hadlaya magaca dowladda Maraykanka iyo dadka Maraykanka, inuu doonayo in uu aada ugu hambaliyeeyo shacabka iyo dowladda dalka Turkiga maalmahooda. Wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan taageerada aad iyo aadka u waaweyn. Kamala Harrisna waxaa lagaga qeyriyey islamarkaana lagu oriyey iyadoo ka hadlaysay Bandhigan ay haweeneydu ka hadlaysay ayay isku daysay inay ku caddayso Michigan in ay taageersan tahay qorshayaasha aadka u waaweyn. Kamala Harris ayaase waxay la kulantay dibudhac aada u waaweyn, islamarkaana waxaa aada loogu oriyey meesheedii. "Imise caruura ayaad ku dishay bamkii aad siisay Israa'iil?" ayaa lagu yidhi. Kadibna meeshii oo dhan ayaa or isugu baxday, dadkii oo dhan ayaa kadibna waxay noqotay hadalkeedii inuu qasmo, waxaana ay noqotay caqabad ka mid a kuwa ugu waaweyn hadeerta dib doorashada hortaagan in xisbiga Dimuqraadiga dib loo doorto. Maxkamadda International Court of Justicena waxaa la sheegay in ay si dhaba ay u wajahayso markaasi eedeynta laba wajilnimada, kadib markii muddo 5 bilooda ay u aamustay ama u kheyrisay inay soo saarto waaranka, ayaa la yidhi, ninka la yidhaahdo Netanyahu ee dambiilaha. Tan ayaa la sheegay inay noqonayso laba wajiilanimada, iyadoo marka hore deji jirtay dhammaan hogaamiyaasha lasoo eedeeyo, muddo bil gudaheedana kusoo afgoo jirtay. Waxaa loo arkaa in ay laba wajiilanimada dalalka reer galbeedka iyo hypocrisyga waxa loo yaqaano ay sii soconayaan mar mar ka dambaysa, islamarkaana fadeexadaha taagan in Netanyahu oo dambiile ah dhiig ku fooldhaqday in lasoo qaba waayey, maxkamadda lasoo taagi waayey, iska cad tahay inay tahay qorshe si dhaba loo hortaagan yahay oo iska cad. Shiinuhu wuxuu sheegay in uu Shenzhou 19 oo ah dayax gacmeed casri ah uu maanta dirayo. Maanta ayuuna sheegay inuu furo doono daqiiqad kasta oo hadeera, waxayna sheegeen inay noqon doonto mid dad uu saaran yahay, taasoo ka dhigan inay tartankooda hogaanka ay u hayaan ee dhinaca cirbixinta uu noqon doono mid ay fariimo cadcad diraan. Waxay ka digeen inay tani noqon doonto mid ballaaran oo dalka u jihaysa. Waxay ugu yeedheen qorshayaal la yaab leh oo ay dalka doonayeen inay kaga hormaraan. Shiinaha ayaa dhowaan la ogaaday inay Maraykanka iyo dalalka kale ee Hindiya ka midka tahay iyo Ruushka ay ka hormari doonaan dhinaca cirbixinta. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay Shiinaha in ay qorshayaasha militariga iyo kuwa rayidka isku dhex wado, sidaa daraaddeedna aan la kala garan karin oo la kala saari karin dayax gacmeedkee ayaa mid militariya oo dhaqdhaqaaq wada, keebaase mid ah shacab oo markaasi aan dhibaato wadin. Maraykankuna wuxuu ku tilmaamay inay tani ay marmar ka dambaysa ay keenayso in la isweydiiyo habsami socodka sida loola heshiinayo xukuumadda Beijing. Nidaamka sanuuniyadu waxa ay gebi ahaanba ku fashilmeen go-aankoodii ay ku taageerayeen qorshahooda loo yaqaano Iron Dome. Iron Domekina haatan iyo wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa mid fadhiida. Sidaa daraaddeedna waxay ku dhawaaqday waxay ugu yeedheen Iron Beam. Iron Beamka waa nooc cusub oo dhinaca gantaalaha oo ay sheegtay inuu qaban doono. Waxay sheegtay in ilaa iyo 2 bilyan oo dollar oo lacaga loo horumariyey systemkan ay ku yeereen interception system Iron Beam. Iron Beamka wuxuu noqon doonaa mid ina caawi doona, ayay tiri wasaaradda gaashaandhigga ee nidaamka sanuuniyadu. Waxayna sheegeen kadib markii uu khalkhalay nidaamka loo yaqaano Iron Dome oo iyadu markii u horeysay si weyn u soconayay, haatan waxay yidhahdeen Xamaas iyo kooxaha saaxiibadeeda ay ka mid tahay Xisbullah, Xuutiyiinta iyo kuwa kale waddanka Ciraaq ka dagaalamaya intaba waxay nagu hayaan cururaqayn, taasoo qalab casriga ka helaya waddanka Iiraan. Sidaa daraaddeedna waa in waddanka la dheeran rogaa, ayay yidhahdeen, oo anaguna la nimaanaa Iron Beam. Iron Beam ilaa haddeerta macluumaad dheeraada kama hayno, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in lacag badan oo kharaja ay dul saari doonto nidaamka sanuuniyadda Israa'iil oo awalba la daala dhacayay dhaqaale darre aada u weyn oo ay ka qaadeen dagaalkana aadka u baanay wadaan. Amaanaal.